Salaam wuxuu yidhi, wuxuu kusoo tilmaamay waxaa ka mid noqon doonaa kooxdaasi rajulun aswada, nin madow, ixdaa cadudayhi, oo maxay ahayday cududihiisa mid ka mid ah ay tahay mithlu tadiyi lmar'ati, naaska dumarka oo kale ay tahay, oo mithla albadcati, macnaha xibin si xun u abuuran ay tahay. Wayakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaasi, waxayna soo bixi doonaan kooxdan wakti ay dadku kala burbursan yihiin oo ay kala jajaban yihiin. Xadiidkani waxaad ka fahmaysaa midda koowaad horta nimanka noocan ah inay soo baxaan zamanu lfitnati waalfurqa, waktiga ay ummaddu kala burburto ama kala jajabto ama dagaalada sokeeya ay dhacaan ayay soo baxaan, taasoo ay ku sifaysan tahay ummadda Soomaaliyeed maanta. Nimankana ay kasoo dhexbaxeen waktiga asaga ah. Xadiiska toddobaad wuxuu leeyahay, waxaa wariyey ninka la yiraahdo Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa-uud iyo Nasaa-i, waxayna ka wariyeen Abu Saciid Alkhuduri. Waana kii hore aan usoo marnayo, wuxuu la mid yahay kii ninkii Dulkhuwaysira. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa xoolo qaybinahayay. Marka ninkii muxuu ahaa, nin reer Bani Kilaab ah ayaa yimid. Markaasu wuxuu yidhi, nabiga wuxuu xoolaha siinayaa reer Najid, annagana waxba nama siinayo. Ayuu ku yara duray inuusan nabiga cadaalad sameyneynin. Markaasuu nabiga wuxuu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa ata'allafuhum", waan kusoo jiidanayaa nimankan, igama aha inaan jacayl gooniya u qabo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa wuxuu kusii gudbay: "Man yudic illaha idaa casaytu", yaa adeecaya Ilaahay haddaan anugu caasiyo? Aya'manuniy Allahu calaa ahli alardi falaa ta'manuunii, ma Ilaahay baa igu aaminaya ahlu arladii, idinkana iguma aaminaysaan? Markuu nabiga calayhi salatu salaam intaa yiri ayuu wuxuu kusii daray: "Ina min di'di'ay haada", ninkaas dhabarkiisa, oo fii caqibi haada, ama ninkaa gadaashiisa waxaa iman doonaa qowman, qolo, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akrinaya, laa yujaawizu xanaajirahum, oo uusan ka gudbaynin, muxuu ahaa, garkooda uusan ka gudbaynin qur-aanku, oo uusan qalbigooda u duxaynin. Yamruquuna min addiini, diintu waxay uga baxayaan muruuqa sahmi min alramiyati, sida leybku uga baxo, muxuu ahaa, qaansada uga baxo kale. Yaqtuluuna, waxay dilayaan, ahla alislaami, islaamka ehelkiisa ayay dilayaan. Wayadacuuna, wayna ka tegayaan, ahla alawthaani, kuwa asnaamta caabuda ee gaalada ahna way ka tegayaan oo ma dilayaan. La-in ana adraktuhum, haddaan anugu haleelo nimankaa waktiga ay soo baxayaan, la aqtulannahum qatla caadin, waxaan u halaagayaa ama u baabi'inayaa ama u laynayaa siduu Ilaahay u halaagay ama u laayay qowmu Caad, oo uusan waxba uga reebin ayaan u dabargoynayaa, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadiiskaas saxiixa ah oo Bukhaariga iyo Muslimka, Abu Daa-uud, Nasaa-i iyo Albani intaba ay tasxiixiyeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankaas wuxuu ku tilmaamay qiraa'o fara badan iyo cibaado, maca dalika diinta inay ka baxayaan ayuu sheegay. Waxaa kaloo ku tilmaamay inay muslimiinta aada u layn doonaan, gaalada ay dayni doonaan oo ayna sida muslimiinta u laayaan si lamida ama hataa ku dhow aynan u layni doonin, taasoo qof kastoo caqli lah maanta qiimeeya sida ay Soomaaliya uga dhaqmaan ama Ciraaq ama Afghanistan ama meelaha kaloo ay joogaan uu arki karo in 90% dadka ay dilaan ay yihiin dad muslimiin ah oo ay dhiigooda banaysteen oo ay murtadiin ku tilmaameen, gaaladina ayna waxba badan u dhimin. Waxaa intaas sii dheero xadiidkan uu maxay ahayday inoo muujinayaa nimanka dilkooda iyo la dagaalankooda iyo dabargoyntooda inay banaani keliya maaha ay waajib tahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Haddaan anugu arki lahaa sidii ree qowmi Caad loo dabargooyey ayaan u dabargoyn lahaa."
Marka maadaama uusan nabiga caleyhi salaatu wasalaam nimankaas soo gaarin, dadka muslimiinta ah, weliba culimada warahatul ambiyada ah ee nimankaa haleesha ayaa looga baahan yahay nimankaa in ay dabargooyaan ama ay u laayaan siduu Ilaahay u laayay qowmu Caad. Xadiidka sagaalaad waxaa wariyey Imaamu Axmed, Bukhaari iyo Muslim, waxayna ka wariyeen Sahal ibnu Xaniif. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yakhruju min almashriqi, mashriqa ama waa kasoo beriga waxaa kasoo bixi doona aqwaamun, kooxo, muxallaqatun ru'uusuhum, madaxyadoodu ay xiiran yihiin, yaqra'uuna alqur'aana bialsinatihim, qur-aanka ay carabkooda ku akrinayaan, laa yacduu taraaqiyahum, kalxamahoodana hoos uga daadegi mahayo. Yamruquuna min addiini, diinta way uga baxayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiyati, sida uu leebka uga baxo qaansada oo kale ayay diinta si fudud oo dhaqso ah uga bixi doonaan. Xadiiskaasi waa saxiix, maxaa yeelay Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Albanina waa uu saxiixiyey. Haddaba nimankani qur-aan akhriskii faraha badnaa weli waa lagu tilmaamaya iyo cibaadadii. Waxaa kaloo tilmaanoo nabigu ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam madaxa inay xiirtaan. Taasna bal halaga loo dhabagalo oo nimankan inay madaxa xiirtaan in kale in loo dhabagalo ayay u baahan tahay la ogaado. Waxaa kaloo sheegayaa nimankaasi inay diinta si fudud oga baxayaan. Xadiidka sagaalaad waxaa wariyey Axmed iyo Bukhaari, waxayna ka wariyeen Abu Saciid Alkhudri. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yakhruju naasun min qibali lmashriqi, dhinaca waa beriga waxaa kasoo bixi doona dad, wayaqra'uuna alqur'aana, oo qur-aanka akrinaya, laa yujaawizu taraaqiyahum, oo uusan kalxamahoodu ka dhaadhacaynin ama uusan dhaafaynin qur-aanka. Yamraquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya, waxayna diinta oga baxayaan sida leebku oga baxo qaansada oo kale. Uma laa yacuuduuna fiihi, dib dambana uguma soo noqonayaan, xataa yacuudu sahmu ilaa fuuqihi, ilaa uu leebkaasi qaansadiisa ugu soo noqdo, taasi oo ay adag tahay. Siimaahum ataxliiqu, sumadoodana waa xiirashada madaxa ay xiiranayaan, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 10aad ee khawaarijta kusoo arooray wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas oo laga wariyey Tabaraani oo Cuqba ibnu Caamir iyo Sahl ibnu Xaniif laga wariyey, Albanina uu tasxiixiyey. Wuxuu nabiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: sayakhruju qowmun min ummati, waxaa soo bixi doona qoom ummadayda ka mid ah, yashrabuuna alqur'aana ka shurbihim allabana, oo qur-aanka u cabi doona sida caanaha ay u cabaan oo kale. Macnaha qur-aanka way iska qurqurin doonaan oo macnaha iimaan iyo caqiide iyo wanaagtoona uma ziyaadinahaye, sida caanaha loo cabo kale unbay u cabeeyaan oo dee waa un sii dhaafayaa. Xadiidkaasina uu tilmaam fiican ayuu nimankaa ka bixiyo, qiraa'adii faraha badnaana uu ku sheegay inuusan qur-aanku waxba macfi ah u ziyaadinayno, uu sii dhaafayo ana waa uu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 11aad ee nabiga uu nimankani ku tilmaamay wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasina waxaa wariyey Abu Daawud.